Intii aan dadka lagu amrin inay guuraan oo aan waqti loo qaban, ma siideen wargelin? Haddiise dadku maadaama ay dad danyara yihiin, aysan bedel haysanin, dowladdu shacabka inay dhibaataydo, ay qaxido, ay barakicido, waa laga garleeya, sooma?
Adi ma ku jirtaa kuwa meesha degan?
Su-aashaas waxaan rabaa su-aasha iga jawaab.
Adaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Haa iyo mayla dheh.
Ma degin, laakiin
Ila hadashaa waxaa dad meesha deganaa.
Maya taliye, ma degin, ani shacabkan u hadlaaya, laakiin
Hal arrin. Soomaali aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, oo haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo, anaa kuu sheegayo.
Waa tahay.
Soomaali dad jira waay, dowlad jirta waay, population jira waay. Dowladnimada iyo dadka in la dadka wadcigooda wuu liitaa. Soomaaliya wuxuu wadcigooda ku liitaa 20-ka sano lasoo dhaafay dadka burbur u ahaa dalkan. Xarun dowlo loogu shaqaynaya horta ma bulshada loogu adeegaa mise qof gaaraa degan?
Laakiin dadkan soo bulshada kama mid ahaa iyaga.
Dhegeysa adiga, bulshada meeshii loogu adeegaya haddee degtee loogu adeega. Feeri, wadciga jira wuxuu yahay in la helo xarumo public-ga bulshada loogu adeegay, dad iyo deegaanba lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Adiga Afgooye aadays waagi hor duuraya, sax? Afgooye ilaa inta ka dhaxle Xamar dhul dowli ahayd, dowladda dhulaysa bixin lama degi karo, sooma? Hadda dad ma degin, baahi soo ma keenin. Qofka maalinkii ay dowladda usoo baahato, war jaamacad, xafiis dowlo, meel walba maalinkii loo baahdo baahidoo taagantaha laga rabaa. Inta kale ha degnaadaan, bulshadana ku noolaato, waa ku ilaalinaynaa. Annaga booliiska qaar degan yahay, mafaham adiga?
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed aa qaar ka degan yahay. Laakiin maanta ani deganaan anaa u baahnaa, maantan dowladnima u baahan, dowladnimada iga weyn dowladnimada qaar.
Dadka ma siidan waqti ku filan oo ay deegaan kale oo ay Ay ku heli
Adaa ka markhaati. Ani haddeen maba la ii weydiinaa taas. Adi imise bilooda ku celcelinaysaa dabdamiska laga guuray, booliisku leeyihin, imise ku celinaysaa?
Laakiin mar walbo aad warqad soo saartaan, waqti baad qaban jirteen, waxaa laga yaabaa inuu idin hirgeli waayo.
Mar walba waqti ma la qaban jirin? Maxaa ku haray marka oo dib?
Waa tahay. Waxaan kaa rabaa, mudane, dadku muddo dheer ay meesha deganaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan haysan meel kale ay u guuraan. Maadaama aad dowladdii tihiin, soo inaad bedel u raadisin maahan oo dadkaan rabtiin aad meel geysiin, ku meel gaarba ha ahaata rabtee.
Hal arrinaa kuu sheegaa. Adi haddaa meelaad degtay raadsanayso, adi aad dabdamiska degan tahay, walaal, waxaan kugu qancinaya inaad danta guud ugu guurto. Adi shakhsiyan haddaad degan tahay, waxaan kugu qancinaya inaad ugu guurto danta.
Shacabkaan matalayna.
Number laba, ma matalaysid, afkaa ku hadlaysid. Hal arrinaa kuu sheegaa. War adi dan guud iyo dan gaar ayaa qiimo badan? Yaa adaa ku weydiina, dan guud iyo dan gaar ayaa qiimo badan?
Qaranaa qiimo badan.
Danta qaran ma qiimo badan tahay? Raacana danta qaran.
Laakiin dadkii loo adeegayo, maadaama ay bulshada ka mid yihiin, waxay hadda dadki leeyihiin amarkaas.
Hadda ma dareemi karaan baahida dabdamiska. Beri markii la dhiso ee dahablaha iyaga ay joogaan dab uu ka kaco oo diyaarad ka soo kacday meesha ay dabka damiso, markaasay ku leeyihiin alla tala fiicana eed. Marka dadka waa loo fikiraa, waxaana loogu fikiraa weyga fiican. Fikirkaan raacayna maanta ma dareemayaan. Markay maanta inti baneeyaan, dabdamiskii la dhiso, diyaarada dabka daminaya la keeno, booyado la keeno meesha, dhul aana booyadihii loo diro, ambalaasyadii la keeno oo dadkii laga soo bixiyey dabka gubana laga soo saaray, ay dhahaan booliiska Soomaaliya iga soo badbaadiyey, maalinkaasay gara doonaan. Marka dadka hadda maanta lugta laga gooy laamiyuu ku tuuraa inaan u talin annagaa nalaga raba, annagaa madaxdooda, annagaa nalaga raba. Fikirkan danta guudaan ka raacayna. Aniga halka su'aala meesha yaalla waxaa waaye dantayda iyo danta qaran yaa fiican? Danta qaran, danta qaranaa raaca.
Waa tahay. Dadku waxyaabaha tuumbaa jira, waxay leeyihiin dhulkan dowladdu ma rabto, baahi uma haysto, dad ganacsataa oo shakhsiyaadaha laga gatay, sidaasna loo barakicinayaa.
Ma kaa qanciyaa taa?
Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Maya, adi ma kaa qanciyaa?
Shacabkaan rabnaa inaan qanciso.
Shacabka haddaa qancinaysid, waxaan ballan qaadaan ku yiri, horena u ballan qaaday, dabdamiska booliiska Soomaaliyeed intii la baneeyo la wareejiyo inaan qof anaa ballan qaaday, xataa qof kale iska dhaaf, madaxweyne iska dhaaf, taliye booliis iska dhaaf, hay'ad iska dhaaf, ani shakhsiyan kuu ballan qaadaa. Waxaan kugu ballan qaadaa, war dabdamiska booliiska Soomaaliyeed adaaba lehbe, waxaa laygu haystaa intay degan tahay dabdamiska booliiska Soomaaliyeed lagu haystaa, adaaba leh dabdamiska booliiska Soomaaliyeed la kara. Haddana mid kale aan kuu sheegaa, arrin dadka dhan ay ka mahsanaa jirta, ay ka maqan tahay. Arrinkaa kuu sheegaa wuxuu yahay dan meeshii ah dan gaara qofkii u dhista 20 biyaan haddaa ka dhisato, ogow maalin waa lagaa duminaa.
Waa tahay.
Maalinkii loo baahdo meeshaas adi lagaa wareysamayo, dan guuda aheyd. Hadda hotel ka dhiso, dan gaar ka dhiso, wax walba ka dhiso, laakiin tookadan way soo dhamaatay, 2024 marayna. Hadda wixii ka dambeeya xarun dowle in la xaaqo oo
Dhawaada Southern Media Corporation. Qabow iyo hergab yaraan dareemaya codkayga haddii nadiif uu noqon waayo, dul ayaa dushiina ay ahaatay caawa. Guryaha dadweynaha ayaan ciwaan ka dhiganay, yacni guryaha dowladda dadka. Fayraska waxaa weeye waa lasoo bilaabay sida aan qiyaasayo.
Waayahay, si kastoy ahaataba, guryaha danta guud ama dowladda. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ee Kabtan Cabdilfataax Aadan Xasan oo waraysi dhiibay maantay mar kale. Dad fara badan oo degan meesha dabdamiska ah ama Saybiyaano ayaa goodiyey, odayaal iyo ma arkayse dhallinyaraba isugu jira, rag iyo dumar. Waxay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan haddaan loo dhaafin meeshaasi, ama dowladdu waa inay siisaa dhul ay degaan iyo kharash. Laakiin sheekadaasi waxaa soo xiray balayska iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Afhayeenka balayska wuxuu soo xiray shaki ah dadkii dhahayay meeshaasi dowlad ma rabto in loogu shaqeeyo shacabka, ee meeshaasi waxaa loo socdaa dad gaar ah ayaa laga iibinayaa, iyagaa dabaqyo ka dhisanaya oo Abgaal ah. Dad baa sidaasi dhahaya. Laakiin sheekadaasi waxaa soo afjaray mudane Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa soo afjaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa dowladdu, madaxweynaha xataa iska dhaaf, aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, iskaba dhaaf damdamiska, meel dambe oo dowladdu leedahay dad degan yahay haddii laga kiciyo shaksi inuusan dhisan doonin." Sidaasuu ballan qaaday. Marka mar haddii warka uu sidaas uu cad yahay, waxay ila tahay dadka degan meeshaasi mar haddii la leeyahay dabdemis ayaa laga dhisayaa, mar kale meelihii gubta ayaa loogu gurmanayaa, fadhiga waxaa laga dhigayaa, ma arkayse, macnihii booyadihii dabdemiska iyo diyaaradihii, dadka degan waxaa qurux badan in aysan murmin, sida dadka kale ay u nool yihiin inay u noolaadaan, kiro ay degaan, hadday rabaan gobolladooda ay ku noqdaan, qof walba meeshii uu ka yimaaday uu iska aado, ama caasimadda, ma arkayse, guri la kiraysto, qof walba dhididkiisi uu ku seexdo. Sidaasi waa talada ugu fiican. Waa haddii la aadayo dowladnimo, waa haddii la aadayo soomaalinimo, waa haddii la aadayo, ma arkayse, xalaalnimo oo xaaraan laga tegayo. Wacdaro ayuu dhigay ninkaasi afhayeenka balayska ah. Wariyaha su'aal buu weydiiyey, ma arkayse, qalqalloocan sida muuqata, isagana ma arkayse wuu u taakataakeeyey, wuuna u taanataaneeyey. Wuxuu yidhi: "Hadda kadib 20 sano dhiso ama villo ama, ma arkayse, jiingad, dhul dowladdu ay leedahay haddaad degan tahay, maalintii loo baahdo waa lagaa saarayaa, lagu tuugi maayo." Waxaa la weydiiyey sababta, ma arkayse, macnihii kan hadda looga saaraya dadka. Walaalayaal, weerarka wuu badan yahay caawo, xaal baan raadinaynaa okaadiya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadalkii war ma sidaana idinka sal ah? Waayahay, si kastoy ahaataba, marka waxa uu kaga shaafiyey, uu yidhi: "Niyow, meeshaas haddaad adigu degan tahayna, haddii adigu aad degan tahayna, anaa degan dheh, shacabka afkoodaan ku hadlaa ha dhihin. Meeshan waa meel dowladeed. Hadday sidaasi tahay, aniga hooyadayaa degan," uu yidhi afhayeenka balayska, "waxaana diyaar u ahay inaan kira dego. Hadda meeshaan dad agoommo ah ilmahoodaa ku jiree, waa sidee?" Sidaasaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Agoon mi ahaa? Okay, Soomaaliya oo dhan waa agoon," buu yidhi. "Aabbahood Siyaad Barrow ahaa. Soomaaliya oo dhan baaba agoon ah kulligeed. Haddii agoonnimo wax la isku siinaayo, dee aabbaheenna waa uu geeriyooday. Haddaan Soomaali nahay, isku midaan nahay, dhammaanteena agoon baan nahay. Marka agoonaa meeshaan joogta iyo ha loo dhaafa iyo sheekadaasi qiil ma noqonaysuu yidhi. Waa nin adag. Anugu qofka waxaan jecelahay marka uu sharciga iyo dowladnimada ku adag yahay, laalaab aanu ku jirin, waan taageersannahay. Laakiin marka mooryaannimo iyo xaqdarro uu ku socdo, adadeega noocaasi.
Ma taageersani. Marka afhayeenka balayska Cabdilfataax Aadan Xasan waa nin geesi ah oo dowlad yaqaan ah oo sharci yaqaan ah oo marmarsiyo aan lagu mari karin. War aniga hooyaday gurigaa loo kiraynayaa uu yidhi, mushaarkaygaan guriga ugu kiraynaya, inaan deganaado waan rabi lahaa, laakiin danta guud iyo danta gaarka ah midee ayaa muhiimsan? Su-aashaasuu weydiiyey wariyaha, uu ka meermeeray, laakiin markii dambe wuu ka jawaabay. Ninka hal erey sabuuradda kusoo celinayo, walaalow, dadka janisi wax kala soo qor, laakiin nabadoonka Mukhtaar Taflow ninka wata hal eray sabuuraddan ha ka soo buuxin. Qofkii hal eray sabuuraddan maantao dhan kusoo celceliyaa, waxaan u aragnaa qof qashwada, ummadda waan ka dhex saaraynaa ee daaqadan. Xaqiiq weeye, kuu doona ha noqdo. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii ninkaasi jawaabuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi dadkan hadday dagaalamaan ka waran? Weriyiyaa dhahay marna waa masaakiin dadka, haddana maraa wuxuu leeyahy hadday dagaalamaan ka waran? Hadda miskiin ma dagaalamaa? Wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, ciidamada booliiska Soomaaliyeed marka ay yimaadaan dabdamiska, cidda xabad ku soo riddaa waan arkaynaa. Adiguna xaadir soo noqo, kamaradaada soo qaado. Ee ma arkaysa wariyaashana way joogaan, kamerooyin daroon ahna way imaanayaan. Ma arkaysa macnihi aan aragno, waa la sawiraa dadkao dhan oo u jeeda. Waxaan rabnaa cidda ciidamada balayska Soomaaliyeed oo xaruntoodii yimaaday xabadda ku soo ridaysaa aan isla aragno. Sharciga cidda iyadu ka sarraysa oo sharciga uu ka hooseeyo iyadana aan aragno. Marka inahaasi markay marayso, shakigii ugu jiray ee ahaa in meeshaan debdemiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay qaadanayaan anigu iga baxay. Wuxuu iga baxay mar haddii afhayeenka uu leeyahay, afhayeenka mar hadduu leeyahay war adiga iska dhaaf cid kale, madaxweynaha xataa iska dhaaf, war anigaa ballan qaadaya meeshaan in shaksi aanu dhisanaynin oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo, mar hadduu leeyahay, de ma arkayse dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud way ka horreysay, wayna ka dambayn doontaa, haddana isagaa madaxweyne ah. Marka in laysku qasa ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo daarihii dowladda, in laysku qasa maaha. Dowladnimada Farmaajay ka weyn tahay, Sheekh Shariifay ka weyn tahay, Xasan Shiikhay ka weyn tahay, waxay ka weyn tahay kan imaan doona. System isbedelo waayo, qofka unbaa imaanaya, laakiin dhulkii iyo dowladdii iyo booliiskii waa kii. Xasan ciidankan isagoo dhisan u yimaaday, Farmaajo ciidankan oo dhisan u yimaaday. Dowladnimada marka way ka mug iyo fac weyn tahay qofka xafiiska yimaada 4 sano ama 8 sano joogaya. Horta Soomaalida fahamkaasaa waxyar ka maqan. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa Habargidir iyaduna shir bay qabatay. Waxay isku dareen mar calaacal, mar hanjabaad, mar waxay leeyihiin Xasan Shiikow cadowgeena yuusa farxin. Anigu marka waxaan fahmi waayey cadowga farxaaya xarumaha dowladda ka guura, dowladdiibaa u baahan. Haddii Habargidir la yidhi cadowgaa farxaaya, maxay tahay cadowga farxaaya? Muxuu yahay? Cawada waxaan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida: Daaroodow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan ma ogoshiin? Daaraha dowladda, Daaroodow, in la idinka saara ma ogoshihiin? Doodda waan ballaarin doonaa, taleefanadaan furi doonaa caawa, qabiil walbaa hadlaaya. Digil iyo Miriflow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan oo la idinka saaro diyaar ma u tihiin? Hadhowdii taleefonkaa ka jawaabi doontaa. Daarood waan rabaa, Hawiye waan rabaa. Hawiyow, guryaha dowladda wixii idinkaga jira in la idinka saara ma ogoshihiin oo aad ka baxdaan? Diray, guryaha dowladda wixii idinkaga jira in la idinka saaro aad ka baxdaan diyaar ma u tihiin? Dowladnimo aan u qunno. Danwadaagow, guryaha dowladda, dhulka dowladda wixii idinkaga jira inaad ka huleeshaan oo aad ka baxdaan, dowladnimo aan aadno, diyaar ma u tihiin? Su-aalahaasi microfonka markaa aan furno Soomaaliyadaa ka jawaabi doonta. Haddaba Habargidir idaacadday timaaday markay goodinaysay, waxay tirisay Abgaal dhul uu degan yahay dowladda ay leedahay, kuwaasi maa laga saaro ayay leedahay. Marka waxaan u aragnaa middaasi tartan iyo dhoocilnimo. Hebel maa la yeelo, heblaaye maa la yeelo? No. Afhayeenka balayska uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dowladda markay duntay dhulkii oo dhan dadaa degay, dowladda meeshii markaasi ay u baahato dadka ku jiray ka saartaa, dadka kalena waa ku waardiyeynaa, way sii deganaadaan. Maanta waxaa loo soo baahday dabdamiskuu ku yidhi waa inaad ka baxdaa. Berrina haddii meel kale loo baahdo, ama Abgaal ha deganaado, ama Murusade ha deganaado, ama Habargidir, ama Digil Mirifle, ama Daarood, ama Danwadaag, qof walba waxbaa kaga jira, waa inay ka baxaanuu ku yidhi. Baahida ayaa xukunta. Hadda baahi waxaa taagan dabdamiskan in la dhiso, adduunkan lacaga ka soo tuugsannay, ma arkayse macnihii inaan ku dhisnaan rabnaa. Naqshadii waa la sawiray, way diyaarsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed in loogu adeegaa la rabaa oo balaayiin dollar marka dab uu ka kaca ka khasaarta. Hadda wax saldhig oo dabdamisa ma haysano. Waxaan rabnaa marka qayba ka mid ah xifaaltanka ayaan eegi doonaa. Habargidir maanta dabdamiska ayaana lagu haystaa bay leeyihiin, oo aan u dhimannay dhiiggeenna Xamar siduu ugu daatay, cid ugu daatay male. Habargidiray, Xamar markii dhiiggaaga uu ku daadanayay ma colkii Beder baa ku jirtay? Yaa ku daadi ku dhahay? Yaa kuu dirsaday? Cidda kuu dirsatay ma noo sheegi karaysaa? Ma Soomaali baa ku tiri orod noo aad, dhiiggaaga daadi, dabdamiska deg, meeshaas deg, ku habso, daaraha bililqayso? Soomaali miyaa macnihii ku soo dirsatay? Ama colkii Tabuuko iyo Beder ayaad ku jirtay oo waxaa la dagaalamaysay kufaaru Quraysh? Maxay caqliga bani aadamku wuxuu ogol yahaybaa aa la sheegaa. Anigu fayrisa igu furan Abgaalka kuwiisa intaynan aadin, waxaan aadi doonnaa inta Daarood ee dowladdu leedahay oo cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay, Habargidir ilaa iyo hadda ay degan tahay qayba ka mid a, walow aynan sheegi karin kulligood because waqti uma hayno. Ilaa iyo kontomeeyaan soo taaban doonaa. Bal dhegaysta Soomaaliyey, Habargidir inta maanta ay degan tahay oo macnihii xaaraan iyo xoog ay ku haysato oo cashuurteennii Soomaaliyeed lagu dhisay, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni, agoon iyo yatiin xataa ay wax ku leeyihiin, bal aanu eegno Soomaaliyey, waa haddii xaqa macnihii aan warramayno. Kow, dhulka qorshaynta qaranka waxaa degan beesha Habargidir hadda. Labo, wakaaladda biyaha Soomaaliyeed waxaa degan beesha Habargidir. Saddex, dhulkii ciidanka xoogga ee Villa Baydhabo oo Cisbitaal Madiina dhulka loo yaqaano, ilaan Cisbitaal Madiina waa cisbitaalkii booliiska waay, waxaa degan beesha Habargidir baa degan. Afar, sarihii ciidanka balayska Soomaaliyeed waxaa degan Habargidir baa degan. Shan, xarunta bangiga kaydka dhiigga waxaa degan beesha Habargidir baa hadda degan. Lamber 6, waxaan eegi doonaa xeradii dabdamiska ciidanka balayska Soomaaliyeed, waa midkaan hadda ma arkayse ka guura laleeyahay, qaranka ayaa loogu adeegayaa. Toddobo, dhulkii asluubta Ex Control Afgooye waxaa degan beesha Habargidir baa degan. Sideed, siligii Amerikaanka kuna dar oo safaaraddii dowladda Maraykanka, United States of America, American Embassy, safaaraddii Maraykanka waxaa weeye Habargidir baa degan. Sagaal, guryihii martida ee Sona Kay loo yaqaano, martida ayaa la dejin jiray marka adduunyada marti ay noo timaado, Habargidir baa degan. 10, sarihii African Village Habargidir baa degan. 11, guryihii Xamarbile waxaa degan Habargidir baa degan. 12, xeryihii curyaamiinta qaranka Habargidir baa degan. 12 waanu sheegnay. 13, warshadii baraafuunka Habargidir baa degan. 14, Warshadii taraqa iyo sigaarka Habargidir baa degan. 15, warshadii baastada Habargidir baa degan. 16, xeradii Shiirkole ofijaale, dableyda iyo saraakiisha ku dar, Habargidir baa degan. 18, xeradii Oodweyne oo taangiyada ama kaarayaasha xaruntoodii qaranka Soomaaliyeed, dhulkii taangiyada lagu xarayn jiray, Habargidir baa degan. 19, carwadii qaranka ee Taleex Habargidir baa degan, ciidkana ku dar. Waayahay. 20, dhulkii dalxiiska Habargidir baa degan. 21, warshadii dunta iyo galuusmanka, dunta annaga dunaan soo saari jirnay iyo galuusmanka badhamada, Habargidir baa degan. Waayahay, waxaanu eegi doonnaa 22, dhulkii howlaha guud Habargidir baa degan. 23, xeradii kacaanka Habargidir baa degan. 24, dhulkii tarabuunka oo gaardiska loo soo mari jiray dowladdii kacaanka markay jirtay, Habargidir baa degan. 25, xeradii dayactirka gaadiidka qaranka Habargidir baa degan. Gaadiidka qaranka hadda meel lagu dayactira male, haddii loo baahdo waa in laga kiciyaa waay. 26, wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed Habargidir baa degan. 27, dhulka kaydka daawada, kayd daawo ma lihiin maanta, Habargidir baa degan. 28, maya, 27, guryihii saraakiisha ayaan ka booday. 28, guryihii saraakiisha Habargidir baa degan. 29, dhulkii hargaha iyo saamaha Habargidir baa degan. 30, xaruntii kaydka malayga Habargidir baa degan. 31, xeradii ciidanka cirka Habargidir baa degan. 32, dhulkii wakaaladda biyaha Habargidir baa degan. 33, dhulkii wakaaladda korontada iyo tamarta Habargidir baa degan. 33 waan sheegnay. 34, dhulkii cisbitaalka xoogga qayba ka mid ah Habargidir baa degan. 35, dhulkii xaruntii raadaarka diyaaradaha marka hawada ay soo galaan lagu eegaayay Habargidir baa degan. 36, warshadii caanaha Habargidir baa degan. 37, dhulka kaydka hubka ee ciidanka Habargidir baa degan, dhammaanyaad u taqaanaa. 38, dhul 39, warshadii howlaha guud dhulkeedii Habargidir baa degan. 40, xaruntii kaydka madbacadda qaranka Habargidir baa degan. 31, dhulkii sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga Habargidir baa degan. 42, dhulkii iyo xafiisyadii shaqaalaha Habargidir baa degan. 43, dhulkii wasaaradda beeraha Habargidir baa degan. Maareeya isagaa yaqaana meeshuu ku shaqaynayo haatan. 44, warshadda maacuunta Habargidir baa degan. 44, 45, warshadda sifaynta baatroolka Habargidir baa degan. Telefishankii qaranka ku dar, dhismihii xarunta xisbiga dhulkii ku hareeraysnaa ku dar, iyo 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 iyo. Waa maxay marka aas-aaska dowladnimada? Dowladnimo aas-aaskeedu waa maxay? Aas-aaska dowladnimo waxaa weeye dowladdu inay haysato bays iyo heshiis. Haddaan heshiino, ma cirkaan dowlad ka dhisaynaa haddii dhul dowladeed aan jirin? Soomaaliya intaan hadda aan kuu sheegay waa wax yar. Dowladnimo dhammaystiran baan lahayn, dowladnimo dhammaystiran ayaanu gaadhnay.
Soomaaliya 80% iyadaa wax soo saaran jirtay: dhar, kalluun, barafuun, iscarfin, rasaas, wax walba. 20%-aa naga dhinna dunida isku filan, barwaaqo sooranka maanta loo yaqaano 20 besaa nooga dhinna. 30-kan sana haddii nabad aan ku joogi lahayna waan gaari lahay. Marka sidee dowladnimo loo gaari karaa haddii xarumihii dowladda ay ku shaqayn lahayd macnihii dad gaara ay haystaan? Marka sidee buu kugu sheekeeyaa marka qof xarun dowladeed degan macnihii waxaan rabaa dowladnimo? Waa beentiis. Waxaa la yaab leh dadka intaan xarumood oo dowladood degan oo xoog iyo xaaraan ku degan in Soomaali ay u sheegeen Kitaabul Casiis ayaan idinku xukumaynaa, ilaa iyo Tiyeeglow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, Kismaayo, ilaa iyo Bandiiradley ay geeyeen oo ay dhaheen Hargeysa iyo Boosaasan isa soo dhiiba. Kitaabka ay wadaan muxuu dabdamiska uga kicin waayey dadkan? Dowladnimada hadday rabaan iyagaaba gacanta ku hayay, maxay uga shaqaysiin waayeen? Cabduqaasin oo Cabduqaasin ah ayay madaxtooyada Soomaaliya u diideen, ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey iyo Shaati Guduud dhuun BM uu ku liqsiiyo iyo Cali Maxamed Geedi madaxtooyada. Sidaasaa dowladnimada lagu geeyey maanta aan ku naaloonayno. Markaasay kuleeyihin madaxtooye aan wareejinay. Ma Cabdiqaasin oo idinka dhashayaa siin lahaydeen? BM baad ku wareejiseen, la idinma tuugin. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka ka dhagaystay Kitaabullaahi Casiis, kitaabka ka saari waayey dadkan guryaha dowladda oo macnihii intay kala fidiyaan kitaabka annaga waan wadnaa bay dheheen, Raxweyne way kala fidisay Abgaal. Kitaabka yacni xarumaha dowladda ka saari waayey xoogga ay ku haystaan oo la rabo in lagu xukumo Soomaali, kitaab noocee waay kaas? Inaan ogaano waay. Kitaabka beeraha dadow ka soo saari waaye oo haddana ma arkayse Soomaali lagu xukumaayo, anigu kitaabkaasi ma fahmin. Ma aan kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. No, no. Waay, way doodeen, idaacadda yimaadeen, waxay yidhaahdeen Abgaal isaguba xarumahaanu haystaa. Dad waaweyn idaacadda yimaadeen, waxay yidhahdeen: kow, Abgaal wuxuu degan yahay warshadii caafimaad, wasaaraddii caafimaadka; labo, wasaaraddii arrimaha gudaha; saddex, wasaaradda isboortiga; afar, wasaaradda warshadaha; shan, wasaaraddii waxbarashada; lix, wasaaraddii gaadiidka; toddobo, wasaaraddii kalluumaysiga; siddeed, hoteelkii Jubba; sagaal, wakaaladii madbacadda; 10, macadkii isgaarsiinta qaranka Monopolio; 11, waayahay, hoosadii gaadiidka booliiska, maxay ka wadaan? 12, mashruucii horumarinta xeebaha ka soo horjeedka Hotel Kaah; 13, xaruntii dayax gacmeedka Kaaraanka Kaaraan; 14, xaruntii Inji; 15, waxay leeyihiin badbaadada shaqaalaha; 16, dhulkii ciidanka badda Sanca; 17, xaruntii taliskii Mirinaayo; 18, dugsigii sare Maxamuud Axmed; 19, dugsiga sare Genaraal Daa'uud Sinai. Intaasay soo qoreen Habargidir, idaacaddana ay la yimaadeen. Ma xuma, laakiin su-aalaan isweydiino. Ayaan dhoweyd Kaasa Itaaliya soo uma dambaynin Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay? Yacni Habargidir hadda waxay ku doodaysaa Abgaal dhulka macnihii kiisi ma laga kicinaayo, keena aan haysanaa laga kicinaya. Wardaraad Kaasa Itaaliya waxa laga kicinayaa waay, sow Abgaal ma ahayn? Maxaa looga kacshay? Baahida Kaasa Itaaliya markaasay timaaday. Kaasa Itaaliya baahideeda markaasay timaaday. Anigu commenti ma arkaayo, moogta caawo waa laysoo weeraray. Si kastoy ahaataba, taliyaha afhayeenka belayska wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: war baahida markay taagan tahay meeshii loo baahdo waa inay dadka tartiib u banneeyaan.
Kaasa Itaaliya daraad markii macnihii waa loo baahanya la yidhi, way bannaan baxeen, katrabila la geliyey iyo dhashiike. Sow Abgaal ma ahayn dadkaasi? Marka seed marmarsiyo uga dhigan kartaa Abgaal dhul dowladeedu degan yahay, dabdamiska oo hadda loo baahan yahay kama kacayo? Adigu dabdamis keliya miyaad degan tahay? 200 oo xarumood ka badanaad degan tahay hadda. Ka wada guur hadda laguma dhihin. Baahida dowladda marka ay timaado, meeshii loo baahdo waa ka kacee, meesha kalena waa deganaanay baa lagu yidhi inta baahi ay imaanayso. Warka ma isku dhan yahay mise iskuma dhama? Marka reer hebelaa xagga degan, annaga le maana laga kicinayaa? Miyaa danta Soomaaliyeed loo beerdaraynaya? Marka waxaan Soomaali baa kula leh, adigu keligaa ma lihid. Dan guud weeye, dan qaran waay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaali waxay wada lahayd ma waxaa macnihii rabtaa inaad ku bi'isid reer hebel baa macnihii xagga degan oo ilaa iyo reer hebel laga kiciyo annagana ma kacayno? Sheekadaasi miyaa macnihii shaqaynaysa? Marka ma shaqaynayso. Marka kolley doodda waa qaybin doonaa dadka macnihii Daarood su-aal baan weydiinaynaa caawa, Dir su-aal baan weydiinaynaa, Digil Mirifle su-aal baan weydiinaynaa hadday golmoon yihiin, ma arkaysa, Hawiye su-aal baan weydiinaynaa, Danwadaag su-aal baan weydiinaynaa. Soomaaliyay, dhulka dowladdu in laga kacaa ma ogoshihiin? Haddii reerkiina uu ku jiro dhulka dowladda in la banneeyo raalli ma ka tihiin mise waad ka soo horjeedaan? Doodaasi waan furi doonaa. Kenya maantay taliyihii, ma arkayse, milatariga dalkaasi ayaa la tilmaamay inuu shil ku geeriyooday dayuuradeed. Waxaan rajaynayaa saraakiil baa la socotay isla Kenya gudaheeda. William Ruto waxaan rajaynayaa shir in uu, ma arkayse, deg dega galay maadaama geeri ay ku timaadeen. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdeena Soomaaliya hal sarkaal iskaba dhaafa, saraakiishoo dhan hadday dhammaadaan iyo ciidamada ma arkaysid, ma arkayse, macnihii shir deg deg oo la gala iyo calanka hoos loo dhiga iyo sheekooyinkaasi ma arkaysid, waxaasi ma jiraan. Dowladda Maraykanka waxaad og tahay haddii hal askari uu ka geeriyoodo madaxweynaha waxaa weeye shir deg dega qolka xaaladuu galaa, ma arkayse, hal sarkaal hadduu ka geeriyoodo ama oo la dilo. Annaga laakiin xaaladeenna ilaahu astur waay. Marka Soomaalidii cawada Soomaali waxaan ogaanaynaa Soomaalidu inay dowladnimo rabto inaysan rabin. Soomaali hadday dowladnimo rabto cawada codkooda way dhiiban doonaan. Waxaan kala ogaan doonnaa inay ogol yihiin xarumaha dowladda in la banneeyo. Xarumaha dowladda haddaan la bannaynin, duulyahaw, dowladnimo looma socdo, waayo dowladda meel ay ku shaqaysay rabtaa. Haddii xarumaha dowladda la banneeyo dowladnimo way noo soo dhowdahay. Waxaa hortaagan dowladnimadu waxaa weeye horta xarumihii dowladda. Cabdullaahi Yuusuf dowladdii hogaaminayay marka Kenya lagu soo doortay meel ay saldhigatay weysayba. Waxaan xusuustaa magaalada Baydhabo markay degtay xerada Libaaxyada oo aan dhismo lahayn, markaasi teendhooyin macnihi oodaa loo xaarxaaray, teendhay degeen taliyaasha. Fiiriya, teendhaa laga soo bilaabay. Cabdillaahi Yuusuf Bakhaar ADC da oo burbursan ayuu baarlamaanka ku shiriyey. Carabta maxay dhahdaa? Awal makaan bacdal raas ma eeg maal, awal raas bacdal maal. Horta marka ugu horreysa waa in sal aad heshaa. Xitaa fiiri qaxootinimada, qofka markuu yimaado qaxootinimada la leeyahay mudnaanta koowaad waa maxay? Qofka meel uu salka dhigto iyo wuxuu irsaaqadu cuno iyo fayqab, waa intaas. Adduunka asaasiga, nolosha asaasiga meeshaa laga soo qaaday. Dowladduna markii dowladda sidaasi loo dhisay meel ay salka dhigatay weyday. Laakiin dowladda haddii markaasi dabdamiska iyo xarunta xisbiga iyo madaxtooyada iyo, ma arkaysa, intaan xarumood hadday u bannaan tahay, dee walaalayaal, dowlad cid la dagaalanteen lama arkeen, dowlad cid diideen lama arkeen. Dowladda waxaaba loo diidanaa, ma arkaysa, macnihii nidaam iyo kala dambeyn hadduu soo noqdo daarahanana laga saaraya. Waa intaas, wax kale miyaa loo diidanaa dowladda? 91-dii ilaa hadda dal iyo dibad maxaan ugu dhibannahay? Dowlad maxaa loo diiday?
Daarihii dowladda oo la fiiqday oo la degay, ma arkaysa in laga kaca besaa la diiday mise wax kale waay? Walaalayaal, sharafteenoo dhimatay 30 sano waxaan qaxooti qurba nacas iyo qurbo caddaan iyo qurbo madow aan u dhex jiifnaa, aan ugu bahdalannahay, nolosha ugu liidata aan ugu jirna. Waxaa weeye annagoo sharaf ku noolaan karna, dalka ugu barwaaqaysan caalamka haysanna, badda ugu dheer 3333 kilomitir qaaradda Afrika lagu tilmaamay, kalluunka iyo barwaaqada ku jirta ilaa iyo dacalka adduunka Shiinaha looga soo shaqo tago, irsaaqad laga raadiyo, yaa shidaalka ku jira caqligaaga uu diidaayo, oo aan ka gaajaysannahay oo aan ka bahdalannahay oo aan ka rafaadsannahay. Sababta waa maxay? Who can tell me? Sababta waxaa weeye daarahan dowladdu ay leedahay yaan lagaa kicinin dad dhahaya daraaddeed ayaan dowlad la'aan u nahay. Ayaa eeraboorada Soomaaliga gabadha sharafta le ee wiilkaba loogu dhegaya, ayaan adduunka gacmaha u horsanaynaa, aan qaxooti isugu dhiibaynaa, mise wax kale waay? Marka ra'yigiinni soo dhiiba. Aniga commenti ma arkaayo caawa. Waxaa weeye ma arkayse fayrisaa la igu soo furay doraadna waad ogtihiin oo waxaa weeye xataa kanaalka inaan ka hadlo codka wuu gogo-aayey. Tii haddaan xalliyey haddana kommentiyada ayaa la galay. Wariye la yidhaahdo Xuseen Cabdulle oo Farmaajo in badan mucaarad ku ahaa oo hadda ma arkayse Sanbaloolshe uu xiray shalay miya doraad, shalaa la soo daayey. Marka la soo daayey wuxuu war ku soo koobay saxaafadda Soomaaliya bas miinaysan. Qoraalka la iisoo diray aniga, bas miinaysan bay saaran tahay uu yidhi. Ha, wariyaasha Soomaaliyeed bas miinaysan bay saaran yihiin. Maadaama bas miinaysan ay saaran yihiin, wax ma sheeg sheegi karo waay macnaha. Wuxuuna sii raaciyey maadaama macnihii la ila dardaarmay madaxda, aniga hadda wax ma sheeg sheegi kari. Aniga marka hal mid ayaan ogahay. Waxa aan ogahay waxaa weeye qofka la raba in la baado ama la dhaco ama la boobo ama la aamusiyo ama la raba in lagu shaqaysto NISA gudaheeda, waxaa weeye inta la dhex geeyo, haddaan wax kale lagu samaynin, dabada ayaa ooliyo burshaato looga shubaa, videona waa laga duubaa. Wax kale adoon lagugu samaynin, dharkaa lagaa dhigayaa, dabadaa ooliyo burshaato lagaaga shubaaya. Waa wax kale marka aan lagu dhimin waayo, videoga lagaa duubaya. Maalin dambe adigu wax ma sheegi kartid, kama hor imaan kartid. Ha, waxaa iska soo jaraysaa anigu ma arkayse macnihii waa layla soo dardaarmay, xaal mastuura lagu soo dhameeyey, aayar aayar. Marka dambe waxaa lagu arkayaa adiga oo ma arkayse ka sheekaynaya, ya adoo ka sheekaynaya waxaa lagu arkayaa ma arkayse macnihii gogoradda naagaha, ama waaba aamusi, ama TikToka waxaa ka dheelaysaa, maxaa la dhahay, TikToka waxaa ka dheelaysaa gamekan, maxaa lahaa ii sheega.